Koran warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaalo iyo duqeymo culus oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo kormeeray ciidamada ilaalada wadooyinka taraafikada ee Muqdisho.
Khasaare kala duwan oo ka dhashay qarax lala egtay askar ka tirsanaa ciidamada waddanka Kenya, kaas oo ka dhacay waqooyi bari waddankaasi.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka hadlay xiritaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka iyo waxqabadkii uu qabsoomay golaha.
Saraakiil ka mid ahaa kuwii hogaaminayay duulaanka maamulka Somaliland oo ku yahay shacabka SEC oo gacanta lagu dhigay.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Dowladda Turkiga oo Finland u ogolaanaysa inay ku biirto NATO, balse Sweden ayuu weli ku dhagan yahay waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilowna ee waa taariikhdu waa 18-ka Maaj 2023. Wadajir waxaad kugu warami doonaa Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Bareere. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Sidaad ku maqasheen hordhaca warkeena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo iyo dagaalo ka mid ahaa kuwii ugu cuslaa oo ka dhacay saakay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka mid ahaa kuwa Somaliland ee hogaaminaya dagaalkaasina shacabka SEC ciidankooda ayaa gacanta ku dhigay. Wararkii ugu dambeeyey umuurahaasi waxaa isku soo dabraday Mustafa Cali Cadow.
Dagaal aad u culus islamarkaana saacado badan qaatay ayaa saakay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay SCC. Dagaalka ayaana si gaar ah waxa ugu dhacay bariga magaalada Laascaanood iyo aagga saldhigga ciidamada Somaliland ee Goojacade, waxaana dagaalka maanta ka dhashay khasaare xooggan oo labada dhinac soo gargaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada SCC ayaa warbaahintu u sheegay in ciidamada Somaliland ay kala wareegeen saldhig horleh, sidoo kalena ay qabsadeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis dhowr ah. Wararkaan ka helayno gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegay in madaafiic ay ka soo dhaceen gudaha magaalada, islamarkaana burbur xooggan ay geysteen, taasi oo markaasi ku dhacday gudaha magaalada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale koox argagixisa ay weerar ay kusoo qaadeen fariisinka ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascaanood.
4tii subaxnimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku sugan aagga bari ee fadhiisimaha Gooja Cadde waxaa ku soo weeraray maamul goboleed ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyagoo ka soo weeraray laba jiho ee buundada Booda iyo dhanka Laascaanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd way ka guuleysteen cadowga, waxaanay ka qabsadeen saanad dagaal, gaadiid iyo maxaabiis badan. Maxaabiistaas oo ka badan labaataneeyo maxbuus, laba gaadiid oo dagaalka ah, midna yahay dhashiike, midna jiib yahay. Waxay qabsadeen 15 qori oo nooca boobaha culus ah oo loo yaqaano BKM. Waxay kaloo qabsadeen oo ay furteen in ka badan oo qoryaha yaryar ah iyo hubka yaryar. Waxaan halkaa uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon u rajeynaya mar walba in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka guuleystaan. Waxaan kaloo farayaa oon fariin u dirayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo caadaystay inuu mar walba xadka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gafo oo uu soo gardaraysto, isagoo imika caadaystay inuu huwan iyo ciidankii maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iswataa ay soo weeraraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariintaan u diraynaa waxa weeyaan in gacan adag lagu qaban doono oo Somaliland ka guuleysan doonto insha Allah. Caalamka ama bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay rabaan maamul goboleedka Puntland iyo huwanta iswataa inay jebiyaan xabad joojintii iyo wadahadalkii ay bulshada caalamku ay wadeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mowqifkeedu waxa weeyaan oo ay ku dadaalaysaa mar walba xabad joojintii inay wado, wadahadalkii inay diyaar u tahay mar walba.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed ayaa kormeeray ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada ee wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sahro Gabri Maxamed ayaa ka waramaysa.
Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sareeye Guute Sulub Axmed Firin ayaa kormeeray taliska hogaanka gaadiidka booliiska iyo taliska nabadgelyada wadooyinka taraafiko.
Kormeerka taliyaha qaybta nabadgelyada waddooyinka taraafiko ayaa ku saabsan dardargelinta howlaha shaqo ee bulshada loo hayo. Taliyaha ayaa sheegay in ujeedka kormeerku yahay in la tixgelinayo cabashada dadweynaha, isla markaana la hubinayo ciidanka inta shaqada ay socoto, loona dulqaadan doonin wax kasta oo shaqada dhaawici karta sida muqaadaraadka iyo dhaqamada aan wanaagsaneyn. Taliyaha mar uu hadlayayna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aaminsanahay shaqada aad haysaan ood u haysaan dalka idinkoo matalaya ciidanka Booliiska Soomaaliyeed in shaqada ugu adag inay tahay baan aaminsanahay, shaqada ugu qiimaha badanna inay tahay. Waxaan rajaynayaa inaad dadaal dheeri aad ku dari doontaan oo aad maaragtay labanlaabaysaan shaqada aad maaragtay u haysaan dadka iyo dalka intaba, ood ku matashaan maaragtay waajibaadka uu leeyahay ciidanka booliisku qaybta maaragtay arrimaha bulshada iyo ilaalinta nabadgelyada. Annagu guud ahaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan horumarka iyo ilaalada iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ama muwaadin kasta oo maaragtay u baahan in la caawiyo. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan ciidanka booliisku ciidanka ugu maaragtay kalsoonida badan, loogu kalsoonida badan yahay ee shacabka ugu dhow ciidamada qalabka sida awalba way ahaayeen. Ilaalada nabadgelyada wadooyinkuna kuwii horseedka u noqon lahaa kalsoonidaas inay noqdaan. Waxaynu u noolnahay sida dalkeennu uu u nool yahay, duruufaha uu dalkeennu ku jiro, nabadgelyo darrada iyo dhaqaala yaraanta. Laakiin dadaalka aynu inagu samaynayno waxaan rajaynaynaa waxyaabo fara badan oo caqabad ku ah maaragtay horumarka dalka inaynu sahalo, inaan ka gudubno. Marka waxaynu ku shaqayn doonaa isku tashi, isla xisaabtan, asluub, kala amar qaadasho iyo sidii aynu ugu jilacsanaan lahayn ummadeenna iyo dadkeenna aynu maaragtay aynu u shaqaynayno u adeegayno. Waxaan idinka rajaynayaa ciidankan ilaalada maaragtay waddooyinka inuu noqdo ciidanka ugu bisaylka badan. Haddaba waa tihiin oo waan ogahay maaragtay culayska ka jira shaqada aad haysaan. Tira yaraanta iyayna caajis idin gelinin, qalab yaraanta iyayna caajis idin gelinin. Waxaa la yidhaahdo kaashada saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee jooga maaragtay rugaha iyo fadhiyada aad ka shaqaynaysaan, ciidanka isgoosyada jooga kaashada. Waajibaadka waad la leedihiin, way idinla leeyihiin. Wax ciidanka booliiska sargaal kasta iyo askari kasta meeshuu marayo waa taraafiko, waa nabad ilaaliyaha nabadgelyada, waa isku waxaynu nahay maaragtay shaqaynu nahay. Askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama ciidamada qalabka sida meel aad dembi ku aragteen ama shil uu ka dhacay, ka ugu dhow baad kaashan kartaan, ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama booliis ha ahaado, cid kasta way idin gacan siinaysaa.
Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliya iyo kaasiyaha dhegeystayaal. Dhinaca kalena askar Kenyaati ayaa dhimashay dhaawac ku noqotay qarax lagula eegtay waqooyi bari waddankaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka warramaya.
Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Lamu ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday gaari ay leeyihiin ciidamada Kenya, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka la helay ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso uu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanada Kiyunga iyo Shangani oo ka tirsan magaalada Lamu, isla markaana lala beegsaday gaari ciidan oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Gaariga qaraxa lala beegsaday oo ka baxay deegaanka Kiyunga ayaa kusii wajahnaa deegaanka Shangani, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah askarta Kenyaatiga ah ay qaraxa dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen. Sarkaal u hadlay ciidamada Kenya ayaa xaqiijiyey qaraxaas, balse faahfaahin dheeraad ah kama bixin khasaaraha ka dhashay. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxaa mar walba ka dhaca qaraxyo miino iyo weeraro toos ah oo lala beegsado ciidamada Kenya, waxaana mas'uuliyadooda sheegta ururka Al-Shabaab.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta ka hadlay xiritaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka. Sidoo kale waxa uu xildhibaanada u akhriyay ama u dulmaray waxqabadkii golaha ee intii uu furnaa uu kalfadhigii koowaad soo qabtay. Waxaa kale oo uu markaasi dulmaray sharciyada ay ansixiyeen Golaha Shacabka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ansixiyey iyo sidoo kale kuwa hadda horyaala madaxweynaha ee ka gudbay Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaana markaasi ka hadlay arrimo badan oo la xiriira waxyaabaha loo baahan yahay inay qabtaan xildhibaanada kalfadhiga labaad ee lagu wado inuu furmo.
Xildhibaanada sharafta leh, maanta ajendaheena waa ujeedin. Ajendaheena wuxuu ku koobnaa taxasiyadana soo gashay kasokow xildhibaanka inaan dhaarino iyo inaan xidhino kalfadhigeeni labaad oo runtii xildhibaanada sharafta aad iyo aad u soo shaqeeyeen. Xildhibaanada sharafta leh, sidaad ku warqabtaan, kalfadhigii labaad ee maanta noo xilmaayo wuxuu si rasmi ah u soo furmay November 15-keeda 2022. Xildhibaanadu waxay kalfadhi walba yeelanayaan kulamo shaqo oo 4 bilood ah si waafaqsan qodobka 62aad ee dastuurka kumeel gaarka ah iyo si waafaqsan qodobka 22aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Sida isla markaana xildhibaanadu marka ay gutaan waajibaadkoodii dastuuriga ah ay galayaan 2 bilood oo fasax ah si ay dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda, ayna fursad u helaan la kulanka bulshada ay ku matalaan golaha. Mudanayaal, waxaa hoosin mudan in kalfadhigii labaad uu golaha iyo guddiyada diiradda saareen ansixinta hindise sharciyeedyo ka yimid xukuumadda oo muhiim u ah arrimo ku saabsan deyn cafinta iyo shuruuc u badan arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo nabadiidka. Guud mar kooban, maxaa inoo qabsoomay kalfadhiga labaad? Ii oggolaada inaan dulmar kooban ku sameeyo howlaha u hergelay golaha intii aan ku guda jirnay waajibaadka kalfadhiga labaad. Golaha shacabka waxaa soo gaaray hindisharciyeedyo badan oo muhiim gaar u ah dowladnimada. Waa alla mahadiis inaan dhammaan hindisharciyadaas uu golaha go'aan ka gaaray ayna isugu jiraan kuwo loo gudbiyey golaha aqalka sare iyo.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayuu kaasi ahaa. Warka duhur ee aad maqlaysaan, akhbaaraadkii dibadda aynu goordhow qaadaa dhigi doonaa. Markaanse xubinta ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Kulamo ka tirsan horyaalada English Premier League, La Liga, Serie A-da Talyaaniga, Bundesligaha Germany iyo Ligue 1-ka Faransa ama Faransiiska ayaa caawa ilaa ay galabta la ciyaari doonaa.
Pirlo.
Premier League ayaan dhegeystayaal ku hormarayaa. Waxaa la baajiyey kulankii u dhexeeyey kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Fulham. Premier League waxaa 12-kii la daawan doonaa Villa iyo Bournemouth, Leicester City iyo Brentford, Southampton iyo Tottenham Hotspur, Leeds United iyo Wolverhampton Wanderers. Chelsea ayaa la daawan doonaa caawa 2 saac ee bar saacaddu markay tahay. La Liga haddii aan eego, waxaa 10 saac la daawan doonaa Almeria iyo Cadiz, halka Rayo Vallecano iyo sidoo kale Girona 12-kii qadar 15 daqiiqo la daawan doono. Espanyol iyo sidoo kale Celta Vigo ayaa la daawan doonaa 2 saac ee bar. 5 saac caawa Atletico de Madrid iyo sidoo kale Valencia. FA Cup-ka ayaa jira caawa kulan ka tirsan quarter finalka, Manchester City iyo Burnley ayaa wada balansan. Serie A haddii aan isha mariyo, kulanka ugu weyn waa Milan iyo Udinese oo la daawan doono 4 saac 45 daqiiqo caawa ah. Bundesliga haddii aan sii eego, Borussia Dortmund Cologne ayay la balansan tahay koox la yiraahdo, waxaana la daawan doonaa 2 saac ee bar ciyaartaasi caawa hadduu Alla idmo. Waxyaabahaas ayaa kuwa ugu weynaa. Lille iyo sidoo kale Toulouse koox la yirahdana waa ay balansan yihiin caawa 1 saac saacadu marka ay tahay. Waxyaabahaas ayaa kuwa ugu waaweynaa ee dhankaas iyo sidoo kale sportska saacadihii ugu dambeeyay laga diiwaangelinayay kulamada caawa ilaa iyo sidoo kale galabta jira ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhegeystayaal, xubintii sportska intaan soo gabagabeyneen, xalay waa la dheelay Premier League.
Robben.
Newcastle ayaa badisay, Nottingham Forest ayay 2 gool iyo gool kaga awood sheegatay. La Liga xalay Athletic iyo sidoo kale Real Valladolid ayaa 3 gool iyo gool waxaa looga awood sheegtay Real Valladolid. Serie A xalay waxaa dheeshay Atalanta, 2 gool iyo gool ayay kaga badashay Empoli kooxda la yiraahdo. Spezia iyo Osasuna ayaa gool iyo waxba ku awood sheegatay. Xubintii sportskane halkaas aynu
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha, akhbaaraadka dibadda waxaa ugu daroon madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu Finland u ogol yahay ku biirista isbahaysiga NATO oo markaasi ku qasban in dhammaan codadka uu ka helo 30-ka dal ee xubnaha ka ah ururkaasi, sida ku xusan xeerka u qoran isbahaysigaasi. Erdogan ayaa shuruudo adag hordhigay Finland iyo Sweden si ay ugu helaan codka ay uga baahan yihiin si ay uga mid noqdaan NATO, balse door diiran waxaa qaadatay Finland oo u muuqata in ay aqbashay shuruudaha markaasi la hordhigay. Dalka Sweden ayaa markaasi dabac siyaasadeed laga waayay, waxaana taa beddelkeeda ka dhacay dibadbaxa lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidaas oo kale dibadbaxa ka dhacay waxaa lagu suurad xumeeyey madaxweynaha Turkiga oo sida qof la daldalayo oo kale xarig markaasi ay qoorta u geliyeen. Tallaabooyinkaas waxa ay sii fogeeyeen rajada Sweden ay ka lahayd ku biirista NATO, oo waxa uu Turkiga hordhigay shuruudo hor leh oo markaasi fulinteeda ay ku adkaan doonto xukuumadda Sweden. Dalabaadka markaasi ugu weyn ee Turkiga, Finland iyo Sweden waa markaasi in ay u dhiibaan dad uu doondoonayo una aqoonsan yahay in ay yihiin argagixiso dambiyo kala duwan dalkiisa ka gashay, laakiin waxaa ku dhiiran waayey Sweden, inkastoo aan la ogeyn in Finland aqbashay ama uu Turkiga u dabcay.
Warkii duhur ayaa intaas ku idil. Waa Sabti 18-ka Maaj 2023. Wadajir Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed, farsamadii Kaafi. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio.